Gobolka muxuu caan ku yahay?
Gobolka wuxuu ku caan yahay waa hoygii xiniyaha, waa gobolkii xiniyaha.
Waa gobolka xiniyaha.
Waa
iyo halganka wey.
Somaliland, intaynu Somaliland isku idhahdaa, waxay ka kooban tahay 14 gobol. Gobolka Hawd wuxuu ku jiray sideedii gobol ee dowladdii Riyaala magacooda 2008-dii, oo ay ka mid ahaayeen Hawd, Gabiley, Buuhoodle.
Ku dhashay magaalada. Geelaan ku raaci jiray berigi hore dee magaalada ma ahayn, waana cidlaa. Ilaa halkan oo aan naga fogeyn saddex neef un waday, saddexdaba libaax baa dilay, anigu baa ka baxsaday.
Xagga sambusa ku jira iyo quraac iyo kaa kale iyo kaara kale macaan. Saaxiibayaal, waxaan ku dhex soconnaa magaaladii Balligubadle. Had baanu soo shaaxaynaa, alxamdulilah. Waa galab casara, saacaddu waa 5-tii ku dhowaad. Waxaan u socon doonaa ilamaa iyo
Inta badan waxay caan ku tahay waa hooyadii Somaliland ama waa xaruntii halgankee. Haa, inta badanna waa xarumihii SNM iyo taalooyinkii iyo xerooyinkii ay joogi jireen.
Waxa weeye waa taaladii SNM, taalada iga dambaysa mujaahidiintii gobolka iyo guud ahaanba Somaliland ee SNM ka tirsanaa ayaa u taagan tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Saad arkaysaan, maanta waxaan ku suganahay caasimadda gobolka Hawd, magaalada Balligubadle ayaan ku suganahay. Maanta duhurkii aan soo gaaray, galabtaan rabaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan magaalada kasoo duubo. Rag badan baa muuqaalka igu wehelinayay. Waan soconi doonaa magaalada taariikhdeeda iyo wixii aan kala kulannaba waan muuqaal ka mid kugu soo gudbin doonaa. Haddaad muuqaalka furtaan, xayrana idin leeyahay, maadaama gobol iyo magaalo taariikh badan ku duugan tahay aanu nimid. Sidoo kale magaaladu xad bay leedahay oo dhinaca kale waxay la mid tahay magaalooyinka Wajaale iyo Farweyn iyo kuwa xariggii bay leedahay. Waa magaalo xuduudeed, xuduudkii Itoobiya iyo Somaliland baa mara. Iyadana dhinaca shana bal waynu oga tallaabi doonaa. Kolley magaaladu markii saas oo kale tahay wax badan kuma kala duwano, dhifaran badan ma jiro, deegaankii iyo dadkii baa wada degan. Muuqaalka waxaan rajeynaya inuu muuqaal aad iyo aad idin xiisa geliya noqon doono. Halkan waxa iga dambeeya waa loogadii weeyaan, loogadii magaalada. Halkaana magaaladii badneed bay iga xigtay. Intan waa intii magaalada laga soo gelay oo keliya ta. Bal sidaasaan u socon doonaa, waa nala soconaysaan. Odayaasha iyo dhalinyarta iyo cid kastoon aragno oo magaalada warbixin iyo magaranaysaa quruxdeeda iyo ahaan nooga sheegana waa idin soo gudbin doonaa. Namarshi saaxiib.
War saaxiib, waan dhowahay. Waxaan dhex soconnaa magaaladii Balligubadle, gaar ahaan Hawd baa la yidhaa Somarta, waana caasimadiis Balligubadle. Marka magaalada Balligubadle anu saan islahaa horta siday noqoto isku mid maahaba. Magaaladan Balligubadle runtii waa magaalo aad u qurux badan. Waxaan islahaa waa magaalo yar oo tuulo oo iminka dad arkaysaa labadii geedba, labadii waddo geedaa laga dhex beeray. Waa meel qurux badan, waa caasimad aad iyo aad u qurux badan. Xagga sambusa ku jira iyo quraac iyo kaa kale iyo kaara kale macaan.
Waxaa kale magacooda sheeg. Waxa macaan ha iska odhan.
Kan waa sambuse.
Haye.
Kan waa quraac.
Haye.
Kan waa quraac isaguna.
Kaa hoosaa lagaa rabaa.
Kan waa quraac cunte. Horta maxaa ka iibiyaa? Sambuse. Soo bir lacagta. Waa laba kun sambuse. Ya,
Sambusa
waa imisa?
Ku shil.
Ken. 200 codkayga. Hal sambuse waa imisa?
Waa ku shilin.
Ma hubtaa?
Haa.
Xabada doonaysaa? Adaa cunaya. Shaah ma qaadanaysid? Xaafadaada? Sambuse.
Annagana nasiibi. Sambuse iyo shaah bay.
Shaah bareedka caadiga ba. Waxaadna siisaa habeenka. Walaa saddex koob shaaxa iyo quraac anu sambusa.
Iyo Iyo quraac.
Haa. Iyo sambusa nagu dar sambusa.
Ya?
Sambusa. Walaa meherad magaceeda la yidhaahdaa?
Meheradan waxaa la yidhaahdaa cafeteriada.
Muuqaal. Yaa walaal.
Cafeteria Channel. Adiga channel.
Aniga.
Magaalada caan saaxiib, soo dhow walaal. Kaale kaale kaale. Kaale soo dhow saaxiib. Haa saaxiib, kaale. Waa caadi saaxiib, soo dhow. Soo dhow saaxiib.
Waan dhow saaxiib, waa
Maanta meherdanaa la wareegay.
Waan gartay.
Maxaan ka iibiyaa saaxiib? Hal baan tahay sambusa waxa ku soo haynaa.
Saaxiib, ma waqti xaadirkan?
Maxaad ku fiican tihiin?
Saaxiib, kooshaan.
Hawshaas ku fiican tihiin.
Haayo, sababtoo ah waan fadhiyo, waxaanan qaadi karin. Waxaa cas.
Casaa kuma cuntid.
Dee sababtoo ah waan lugtahay laabay.
Ay, marka waxaad doonaysaa cadays wada bigays.
Mee bigays haddaad helayso.
Waxaad tadu reer Balligubadle soo maa?
Anuu qaladkii baan.
Qaladkii baa tahay.
Haa.
Balligubadle waxaad ku xasuustaa markii kugu yaabka badneed aad aragto?
Aniga maalin baa igu yaab badnaydoo. Waa maalin ay duufaani soo kacday.
Maalintana Allah daayo Sheekh Husheeye har cad ayaa baabuurtu indhaha shidanayeen. Maalintaa haa, xagga Ilaahay u yaacaanoo soo koobaya waqtiga ugu yar daraaddeed. Xagga Ilaahay u yaaca mooyaane wax kalaba maanan xusuusan.
Xaggii loo yaacay markaa.
Dee adigu nin walowba garaadkaaga, anu xaggii hooyaan is yidhi halkaa kaagaa baxdaniyo, sababtoo raali ahaanshaha waalidku waa raali ahaanshaha Ilaahay. Waalidku intii kaa raali yihiin unbu Ilaahayna kaa raali yihiin. Dee beri haa, beri ka maalina ubadkaagu geedkaad hooyada u jiiday iyo aabbaha unba iyaguna ku jeeday. Waxaan rajaynaya inaad furinta meel dheer gaarto.
Magacaa saaxiib?
Guuleed baa la idhaahdaa.
Aad u mahadsan saaxiib.
Aad baan idin
Hay hay.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan baanu ka shaaxaynaynaa aniga iyo ninkii Bulshaawi. Soo dhow.
Saaxiib, aad baan u dhowey. Waa markii labaad soo dhaweynayso, mar walba soo dhaweey ku odhanay ho ma guri dhib. Soo dhawada fara badan, haddii kale waan sii durkayaa.
Waa maalintii ugu horreysay channel ka muuqanayso. Waxaa markasta meeshaynu marayno inaan kugu soo yara dhaweeyaan jeclo, iminkana aan kugu soo dhaweeyo saambusi iyo shaax iyo musaacaynayno.
Adi soo aragta hadda maanta channelkaaga kusoo dhaweyn ku dhahaa Khadar kusoo dhawo channelkaaga.
Waa saxdee, waan kusoo dhawaanayaa.
Bis marka dambe kula gaadaya marka intay gudaa.
Saambusahan iyo inta bahalka raydkii kii Hargeysad baratay ee bahalka haya. Bahalkan Lagu sameeyaa waxaa la idhahdaa, maxaa la idhahdaa?
Saaxiib. Magaciisa ii sheegi.
Waa saambusa wad aduu raydkii markaad dhadhamiso.
Walaa saaxiib. Xagga qajida iyo horta qajida si fiican ma garanaysaa. Oo bar hadduu qajida iyo saambusa noqono 100% waa siinaya.
Soo ma?
Ha.
Meheradan waxaa la idhahdaa Janna Cafeteria.
Janna Cafeteria.
Ha.
Saaxiib, wallahi hal maalin baan nabadna kudhi. Meesha meherdan hore waan shaahaynay, laakiin magaceeda dee maana gelin, manana soo ka sheegnoo dhaafno.
Meeshaad martay.
Adu qisa nagala kulantay.
Halkan bay qisada kala kulantay.
Ha.
Waa qisada nolosha ka weeye.
Qisada nin aan wada socono ah saaxiib ma garanaysaa. Meherada inan kala hayn jirto, imika inan kala jirto, inanta ma hayn jirin. Inantaasi inan si qurux badan bay ahayd. Inanta hayn jirto inaan naga mid jeclaado waa wada socono saaxiib. Marka qofkana de markuu yani dadku way kala duwan yihiin, qofku markuu wax damco mid waa mid ku hagaago oo yani wixii dee toos u galo oo hataa lambarka kaga qoranaa ugu yaraatay.
Gudbi waaya.
Ha, ninkii lambarkiina uu gudbi waayey, wuxuu ku meereystaa un kolba koob shaah igu shub ku meereystaa laba ilaa toddoba koob shaah ka cabay. Marka adugu maanta aan meherda fariintan diray waxaan ku leeyahay saaxiib, ma gudbaa tahe inantiin meesha ka tagtee. Haa, wixii dambe isilaaliyo gudub.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waxa weeye halkan baanu shaax iyo cafeteriadan ka shaaxaynaynaa iyo waxaan ku rino saacaha, kadib baanu saa usii socon doonaa. Muuqaalka waad lala socon doontaa saaxiib yaal. Dee waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Waxaan joognaa magaaladii Beledweyne joognaa. Kolley magaalada Beledweyne gobol kasta ayuu ku caan yahay. Magaalada Beledweyne maxay caan ku tahay?
Beledweyne waxay caan ku tahay waa halkii horta halganka ee laga Soomaaliya laga xoreeyey. Dad badanina wuu ku dhintay. Marka waxaa kaloo dee caan ku tahay waxaanay gobollada kale lahayn bay leedahay oo xagga xoolaha leh oo xagga kale ee xuduudna way ku taallaa. Marka ummado badanna way degan yihiin, ummado fara badan na way degan yihiin. Marka dee taariikhdeedu way fog tahay oo waa taariikh dheer bay leedahay.
Magaca adeer Beledweyne ma xasuusto wax suuq baxay ma si lagu
Waxaa loogu magac daray ballay nin loo qoday, ballay nin loo qoday.
Bal nin loo qoday.
Oo Gubadle la odhan jiray.
Gubadle.
Haa, ayaa deedna loogu magac daray.
Ayaa lagu magac daray.
Haa, Gubadle, Gubadlaa la odhan jiray ninka.
Marka iyo balligii bay Gubadle la isku daray.
Haa, ballayga iyo magaalada baa la isku daray.
Ayaa la isku daray.
Haa, Balli Gubadle ha markaa ayuu noqday marka, laakiin Bal Khadar baa la yidhaha.
Maxaa loo bedelay?
Bal Khadar.
Balle Khadar baa loo bedelay.
Haa, Bal Khadar baa loo bedelay, haa. Laakiin Bal Gubadle waa laga daayay.
Waa laga daayay.
Haa.
Halkan waxaa ku yaala xadkii Itoobiya xagga naga mara.
Haa.
Marka aduu deegaan ahaan ama ma inta kusoo leegaatay mise waad joogtay mise dhawaan baad timid magaalada?
Anigoo waan ku dhashay magaalada. Geelaan ku raaci jiray berigi hore, dee magaalada ma ahayn.
Dhulkan oo cidla ah dee.
Waana cidlaa. Ilaa halkan oo aan naga fogeyn saddex neef uun waday, saddexdaba libaax baa dilay, anigu baa ka baxsaday.
Saddex neef oo waddo sax libaax baa dilay.
Libaax baa dilay haddana oo kale, casarkan oo kale.
Meesha marka halkan ay ahayd?
Halkan ahayd Balligubadlahan.
Dee waa cid dhulkan ahayd oo bannaan buu ahaa.
Cidlaha laba dergeedood yar baa halka ahaa. Marka ilaa taariikhdii baan joogay anigu oo qarni anoo yaroo surwaal gashay. Marka taariikhda waqtiga ahayd waxba ka garan maayo. Laakiin dee saasay ahayd oo saddex anigu baa ka badbaaday, saddexdii neef way dileen.
Aduu bilaa ka badbaadiyey.
Anigu baa ka badbaaday.
Waa berigii la oran jiray ninka ragga libaax u babac dhiga.
Maan garanayna, anigu gud yar baan ku dhuftay, ma garanaya.
Dabeedna markaan budkii ku dhufto soo eego, dabeedna camuud buu qaado, intaasuu kaga dhufto intaa wejiga.
Laakiin adigu wax ma soo gaarsiiyey?
Intaasuu wejiga camuudka kaga dhufto, markaa wax kale ima gaarsiin.
Waxaan kuma gaarsiiyey.
Ah.
Imika magaalada Balligubadle ma jira magaalo kale hoos imaadaayo oo badan? Ma jiraan?
Way jiraan. Xaggana ha u badnaadaan.
Xaggan waqooyiga.
Waqooyiga ha u badnaadaan. Ilaa hareerahana way jiraan, barina way jiraan, galbeedna way jiraan, waqooyina way jiraan.
Sax. Saaxiibayaal, waxaan ku dhex soconnaa magaaladii Balligubadley. Had baanu soo shaaxaynaa, alxamdulilah. Waa galab casara, saacaddu waa 5tii ku dhowaad. Waxaan u socon doonaa ilamaayo halka xadhigga magaalada koornaheeda oo layidhi de waa xadkii anuma maqal ma arag horta, waa xadkii magaalada layidhi oo xadhiggaasaa kala qaybiya. Marka hadda asxaabtu nala socon doontaa. Halkaana kan waa siroogii labaad, kii horena siroogii koowaad magaalada laga soo geli buu ahaa, kaasoo loogadii buu ahaa, kan waa kii magaalada laga baxay.
Laga baxaya.
Ha, haddii
Laga baxaya odhan.
Kan waa siroogii lasoo calaamadii labaad un dee. Laakiin magaalada waxaa kaga yaaba, Khadar, magaalo aad u dhismasa oo meheradii leh oo wadooyin fiican leh oo aad u qurux badan weyn, aad u soo jiidanaysa. Halkaasoo kale dhalinyartii baa iska fadhida ku caweynaysa, dhinacaasoo kale odayaashii baa fadhiya ku casriyeynaysa, haa, ku casriyeynaysa. Halkaa odayaasha fadhiya. Markaa magaalada magaalo horta dhalinyartooda aad u badan yihiin oo jawi aad u degan leh.
Lagu qaadanayo wey.
Lagu qaadanaya ha wax walba.
Waa sax sax, saaxiibayaal, saa uu idiin sheegay weeye, magaalada jawi degan baa ku jirnaa, xilli casri oo qurux badan ayaanu ku beeganay. Welibana halka nooga muuqda waa zero weeye. Waxaan filayaa waxaa
Kan waa siroogii.
Waa leedha.
Habeenkiina way intan way casaataa.
Tan way iftiimaysaa hadda inta Ah.
Wax kala noqota habeenkiina. Welibana xagga marka loo leexda la waa xadkiiyo xadhigga yaalla.
Soo ma?
Halkan noo leexa soo egne. Halkan siroga meesha maxay kala duwan iyo kii kalena soo dhaafnay.
Zero. Waxay ku kala duwan yihiin.
Kii wuxuu ahaa, kii waxa uu ahaa baa tidhi, kii wuxuu ahaa calaamadda laga soo galay magaalada amba loogada magaalada way kii hore ahaa. Kanna dee waa centerkii, waa kii isna waa iska siiro un dee.
Iska zero odhanaya macnuu taagay.
Dee hay eeg kaa marka laga soo kaa magaalada
Iyo ay macno ku taagan tahay.
Kaas waa calaamadii magaalada ku gartay. Kaa laga soo galay waa calaamadii taalin magaca ku qoray. Kanna waa centerkii magaalada baabuurta maska ku wareegaysa.
Dhinacaan wadaa tagto, dhinacaan wadaa tagto, dhinacaan wadaa u baxdo.
Waa afar gees.
Afar gees weeyaan. Marka muuqaalkeenu aad buu xiise u leeyahay maadaama kaga imaanay Balligubadle.
Balligubadle welibana casriye ay tahay.
Haa, casriye tahay.
Oo weliba jawigan.
Kaa dhalinyar badan baa ku casriyeynaysa. Dhalinyartaasaynu tegi doonaa.
Toos ugu tagan dhalinyarta.
Toos baynu ugu tegaynaa.
Namar.
Waan odhanayna ka warrama magaalada.
Ninkaan ugu dhiibna hore, ninkaan noo qabdhay.
Ninkan waa hal midh buu ka xanaaqaa, waxa weeyaan soo dhow. Marka soo dhow la yidhaahdo hadalka ninkani ka baahaa. Waxaan taagannahay santarkii magaalada.
Siriga soo dhaafnay soo maaha?
Siroogii ma halkan waa siroogii santarka magaalada ahaa weeyaan. Kaa hore waa kii loogada ahaa. Kan waa santarkii magaalada Balligubadle.
Magaaladii si fiican usoo kala
Magaaladan horta su'aal baan weydiinaya, magaaladan maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale intaad aragtay?
Magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay, horta way ka dhiiran tahay magaalooyinka kale. Magaalooyinka kale sidan oo kale uma dhismaan, sidan oo kale uma socdaan. Magaalooyinka kale waxay dheer
Yani markaa waxaad leedahay horumarkeeda saa'ida.
Haa, horumarkeeda saa'ida. Waa magaalo waxaan ku dadkii.
Welibana mid baan kugu darsanayaa, marka wadadeeda iminka socotee laamida la saaraya markay dhammaystiranto waa marka ay horumarkeedu laba jibaarmaya.
Haa wallahi, waa marka loo jibaarayo. Dadkuna waa dadka maaragtay deegaamada kale, maaragtay dadkoodu way kala tafaaruqsan yihiin oo islama haystaan, laakiin magaaladan dadkiisu iskula haystaan waan ka yaabay, yacni shimbirta soo dhex gasho ogaanayaan, la iskugu duuban yahay, la iskugu xiran yahay, la iskaga warhayo.
Maasha Allah weeye.
Haa, waxaan leenahay dadka kale la saa reer Balligubadle isugu xidhnaada.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa maqaaxi ka mid ah goobaha casarkii lagu casriyeeyo. Dhalinyartan oo ka mid ah dhalinyarta magaalada ayaanu bal waraysi yar la yeelan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka igu soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waan ku dhownay channelkiina, idinkuna gobolka kusoo dhawaada dee wakaala.
Waad mahadsan tahay. Magaaladan bal in yaroo warbixina, maadaama aad dhalinyartii magaalada joogtay ee sida joogtada u joogta tahay, bal in yaroo warbixina magaalada naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magaalada joogta waxa weeye horta waa xaruntii gobolka Hawd ee degmadiisa Balligubadle, caasimaddii baa joogtaan. Runtii waa gobol ama markaan idhaahno ama degmo fac weyn ku leh dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inta badan waxay caan ku tahay waa hooyadii Somaliland ama waa xaruntii halgankee. Haa, inta badanna waa xarumihii SNM iyo taalooyinkii iyo xerooyinkii ay joogi jireen dhammaan dee mujaahidiintii. Rabbi ha u naxariistay intii dhimatay, inta noolaala caafimaadka cilmiga ha u barakeeya baa ku noolayd. Waa magaalo fac weyn, taariikh weyn ku leh Somaliland.
Dee inta badanna waxa la dhahaa waa hooyadii Somaliland, oo dhammaan gobollada kale ee dalkana waa hooyadood. Marka magaaladu waa magaalo intaa markaa laga yimaado markaa halganka iyo intaa laga yimaado, waa magaalo kale oo taariikh fac weyn laho. Magaaladu inta badan waa waxaan loo yaqaano xoolo dhaqato beeraley, oo inta badan waxay caan ku tahay beeraha iyo xoolo dhaqatada, xoolaha kala duwan sida geel iyo adhigii iyo loodii. Beeruhu sidoo kale qeyb bay ka yihiin. Dadka ku noolna waa dad xagga ganacsiga oo beeraha u badan iyo reer guuraaba iskugu jira. Markaa dee magaaladu waa inahaasu taariikheedu inta ugu muhiimsan ay noqonaysa.
Waa magaalo aad iyo aad u fara badan. Magaalada intaa aad inooga sheegtay, waxaa tiri taalooyinkii iyo taariikhihii waxbaa ku yaala. Iminka halkan aan soo marnay ama taalada iminka aynu arkayna inaga horjeeda oo kaleba, bal magaca loo yaqaano ama macnaha bal intaa noo raaci.
Walaal, horta iminka intan aan soo martay waxa weeye waa waddadii magaaladu way kala qaybinaysay uunoo taalooyinkeedu waxa weeye isgeysidii laga laabayay, laakiin taaladii SNM iyo beertii xerada u ahayd iyo meelihii xaggan bay naga xigtaa bari, oo iyadoo ay magacii iyo mujaahidiintii wixii ku sawiran yihiin oo taalooyinkii SNM iyo ceelalkii ay ka wada cabi jireen iyo waxyaabihii ay sidoo kale waxyaabihii yaraa ay cuni jireen inta badan qasaacadaysnaan jireen, cuntada berigii hore loo adeegsan jirayoo way taalaa. Laakiin iminka intan aan soo dhex martay waxa weeye waa intii magaalada kala qaybinaysay, laakiin inta ay u badnayd inihii SNM iyo goobihii dee taariikhuhu ama history ku duugnaa xaggan bari ee magaalada weeye. Marka
Iyadana waana tegi doonaa, maadaama gobolkan uu caan ku yahay halgankii oo wax badan lagu xasuusto, inaanu tagnaa waa nagu qasab, waan soo eegi doonaa. Runtii xoolaha iyo beeraha inta aad sheegto oo dhanba gobolka saaka waan soo wada marnay. Intan magaaladii un baan imika ku sugannahay. Intaa SNM taa iyo taariikhdaana iyadana iminkaanu soo duubi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, warbixin aad iyo aad qaali u ah ayaadna siisay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay saaxib. Adna hal iyo laba waxaa dhameeyey koley ninka baa dhameeyey.
Soomaalida waxay tiraa horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan soo dhaweynaya idinkana. Markaa Soomaalida waxay tiraa dee adaa hadhay lama hadle, waxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka haddii dee Historical horta dee haddii taariikhba dee ayaa dooneysaan muxuu ahaa gobolka ahaanta.
ka tagnay.
Marka waxaa la dhahaa history repeat itself baa la taariikhdu ayaa sideeda isu soo celisay. Gobol ahaan marka la doonayo gobolladani Somaliland, intaynu Somaliland isku idhahdaa, waxay ka kooban tahay 14 gobol. Gobolka Hawd wuxuu ku jiray sideedii gobol ee dowladdii Riyaala magacooda 2008-dii, oo ay ka mid ahaayeen Hawd, Gabiley, Buuhoodle, intaas ay ka mid ahaayeen oo ay ka soo qaatay iyo Selel degmadiisa Saylac tahay. Marka gobolka Hawd haddaynu usoo daadegno, maanta wuxuu ka kooban yahay saddex degmo, oo mid aynu joogno tan oo xaruntii gobolka ah oo Baliguudla, xaggana galbeedna ay naga xigaan Sayla iyo Bilcabane iyo Bilcabane iyo Gumburaha. Marka afar degmo weeyaan ayuu ka kooban yahay gobolka. Marka taariikhdu waa taa. Marka waxaad aad loogu soo celiyay, carabka lagu dhuftay, axjarkaan ku caanahay, laakiin axjarka kuma caanihine. Taariikhda haydhana waxaa noo qarsoon berigii hubka dhigista la sameynayay, waxaanu ahayn beeshii ugu horreysay hubka dhigtay dee dowladnimada dadka bartay. Mar labaadkii dambena waxaanu ahayn dee gobolkii ugu horreeyey qabyaaladda dhigay intuu xildhibaanadu daadiyeen dee batu soo saarin kuwaana waanu ahay. Marka labadaa taariikhdood dadka siyaasaddiina dadka waanu barna, hubka in lasoo xareeyana waanu barna. Marka labadaa waanu dheernay deegaan ahaan.
Waxaa la odhan karayaa gobolka Hawd dhammaan gobollada Somaliland oo dhan wuu ka wada horeeya.
Haa, saas markastaba ka wada horreeya. Haddaan dee xaggii siyaasaddan nidhi qabyaalad kii qabyaaladda iska dhigo, tii hubkana iyo dadkooda hubaysay aanu taayada xareyno ugu horreysan oo dowladda dadka barnaay. Marka dee labada waxaan leenahay dadkana dee taana nagaga soo daydo, sunnahana dee waanu haysanaa intaas.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa inaanu soo eegno taalooyinka SNM iyo taariikhda halkaa ku duuganta iyadana. Magaaladana waxaa qaybaha kale noo dhiman waan sii dhex mari doonaa iyadana. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka leh labada daamood ama laba wadan mideeya. Xarigan aad arkaysaan wixii dhinacaa ka xiga waa waxa weeyaan waa Etoobiya iyo dowlad deegaankii. Halkan aan ku suganay iminka waa Somaliland. Halkan haddaan iminka daqiiqadaasaa u taaganahay, haddaan xariga hoos ka maro, iminka waxaan kala soo hadlayaa Etoobiya. Magaalada Balligubadle waxay ka mid tahay magaalooyinka leh xuduudaha ama xuduudka Somaliland maro, walow magaalada dhinacan u weyn tahay. Xagga kalaan u noqon doonaa iminka oo warbixin yaroo muhiim oo kalena loogu sheegay. Halkaasaan kasoo noqonaynaa, waad nala socon doontaa saaxiib yaal. Dhinacan Etoobiya bal aan kasoo yar noqon iyadana xoogaa xarigan wayaanan ka tallaabin. Halkan aan ku sugan iminka waxa weeye waa faras magaalihii. Dhalinyartan waa dhalinyar ka mid a dhalinyarta reer Balligubadle. Soo dhawaada.
Waan dhownahay, idinkuna kusoo dhawaada gobolkeena Hawd, gacmo furan iyo weji furan buu kusoo dhawaada. Waan idinku soo dhaweynaa gobolka.
Gobolka Hawd. Magacaasaa?
Magacayga Ridwaan baa la Haa.
Ridwaan. Barasho wanaagsan. Anna Khadar baa la idhahaa, sax.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaa, kusoo dhawaada leenahay gobolka, waa gobolkiinii, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad.
Gobolka muxuu caan ku yahay?
Gobolka wuxuu ku caan yahay waa hoygii xiniyaha. Waa gobolkii xiniyaha.
Waa gobolka xiniyaha.
Waa Halkii lagu xiriyay Somaliland.
iyo halganka wey. Soo ma?
Haa, aad iyo
Iminkaanu ku soconnaaba halka ay Haa, taalada.
Taalada. Aad iyo aad. Halkii ma naga xigta taaladana.
Dhinaca ma naga Marka ma wadadan baanu marnaa mise taashaanu soo marnaa?
Haa, dhinaca. Tan iyo tan baa la mari karaa.
Labadaba waan mari karnaa.
Haa, labadaba mari.
Xaggaa Masaajidku gaadhigaygu yaallaa.
Sax.
Xaggaas ma kasii Waa sax wey.
Halkaas maad ka fududba.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan soo gaarnay waxa weeye waa taaladii SNM. Taalada iga dambaysa mujaahidiintii gobolka iyo guud ahaanba Somaliland ee SNM ka tirsanaa ayaa u taagan tahay. Runtii gurigan oo gooniya ayay ka dhisan tahay taaladu. Magaaladu xaggaas inaga xigtaa, imika magaalada baa kasoo yar baxnay. Taaladan baanaan u nimid maadaama taariikh badan ay ku duugan tahay. Afarta koone ee gurigan imika aan ku jirna ideerka waxaa ku sawiran sawira iyo taariikhdii waxa bahalkani dhaceen ay ka mid tahay inay ahayd 1988-kii ahayd. Gidaarada waxaa ku qoran, haddaan idin tusno, xuskii geesiyadeena SNM waan iminka halkaa ka arkayaa. Sidoo kale taariikhdu waa lama ilaawaan ayaa halkan ku qoran. Waxaa aad iyo aad xiisaha u mudan waxa weeyaan inay halkani ku sawiran yihiin sawiro intaasoo kale iminka uu madax yahay, madax qofeed. Halkan intan oo kale waa gacan. Yacni dhibaatooyinka ayay muujinaysaa markuu meeshu dagaal ka jiro in waxan oo dhanba qof lugta go'da ama qof madaxa wax ku dhaawacma. Marka taariikhdan runtii halkana calankii baa ku xardhan Somaliland, halkaa waqtigii taariikhda ahayd ee 1988-kii baa ku xardhan. Marka taaladan waxay u dhisan tahay SNM iyo guud ahaan geyiga Somaliland iyo mujaahidiinta halkan. Gobolkana waxaa la yidhahdaa gobolkii halganka ayaa inta badan uu caan ku yahay. Marka la yidhahdo gobol, gobol kasta waxbuu caan ku yahay. Gobol beerahu ka caan ku yahay, gobol halganka, gobolba waxbuu caan ku yahay. Gobolka Beligubadle wuxuu caan ku yahay waxa weeyaan waa halganka oo in badan uu ka taariikhda qaatay. Oo waxaa caddayn kugu filan ba waxaa ku yaalla taalooyinkii SNM. Guriga saad arkaysaan guri yar baa ku yaalla. Waxa loogu talagalay kolley in halkan la ilaaliyo oo la waxeeyo, walow aanan imka cida ku arag, cid ilaalinaysa aanan arag. Halkan kale waxaa ku qoran "I love you Somaliland". Inta hoose waxaa kaga xardhan iminka tusaale ahaan sawirkan oo kale, xaggii sare waa calankii, inta calankii buu ka kooban yahay. Walow yara duugoobeen. Marka lugtaana way go'an tahay, gacantaana way go'an tahay. Halkaas uu ku tubaya. Waa dhibaatooyinka ay leedahay dagaalada iyo colaadaha, walow ay tani ahayd lagama maarmaan ahayd waqtigaa la joogay. Aad baan idin salaamayna saaxiibayaal. Muuqaalkeena inahan baynu kusoo gabagabeyn doonaa. Bal intaan sii socon, haddaan wax kale la sii kulanno magaalada ka mid ahna waanu kusii socon doonaa. Laakiin halkani taaladani meesha laga dhisay baaba meel aad iyo aad u cajiiba, sababtaa magaalada in yar bay kasoo baxsan tahay, jawi fara badan oo dhul fiican oo waxa ka dambeeya niicawda ah, aad iyo aad cajiib weyn. Wallahi runtii magaaladan aad baan oga helay. Bal iminka waanu baxaynaa, bal banaanka ayaa idin yaro tusi doonaa. Waxa weeye saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baanu maanta duubeynay. Muuqaalkeena guntii iyo gabagabadii buu marayaa. Ragga muuqaalka ila wehelinaya bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan keliya maaha dee, safarkayga oo dhan baanu Hargeysa ilaa Beligubadle maanta ku joognay. Waxaa ka mid ah Maxamed.
Saaxiib Khadar, aad baad mahadsan tahay.
Ereygii waan kaa daayay.
Adiga asxaabta, haa, aad baad mahadsan tahay mar kalena, waayo erey maanta dhan igu weydiiyo iga diisay. Asxaabtadana aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leenahay hana moogayna dee, saan hore ku sheegno, hana xasdina, saan wax qurux badan kusoo duubno, idinkuna noogu soo hagaajiya subscribe-ta iyo like-ta iyo dee waxaad noo wadaanba. Barnaamijkuna waa gabagabadii baan maranaa, waananu cadaadiina waa dhacday saaka halkan kasoo bilowno, nimanka cadaad dhici maranaa.
Su'aal baan weydiinaya.
Jawaabta.
Maxaad ku xasuusan doontaa gobolka?
Gobolka wallahi waxaan ku xasuusan doonaa saaxiib, horta maanta maalin jawigeedu degan yahay kusoo beegnay. Haa, magaalada Hargeysa waad ogtahay imika xeeb iska noqoto, kulaylka duhurkii lama xamilo. Maanta duhurkii masaajid baan seexanay, masaajidkii haddaan kula salaadii eedaanka ma dirqa lagu kiciy, ka waran.
Ilaa iminkaad ka dareemaysaa inuu jawiga aanu cadceed.
Haa wallahi, jawiga imikada nafis, iminku nafis yahay. Imika waxaan ku uri waa jawigu wuxuu egay kii la odhan jiray lugahaya ma lagahaya ma laan hayday, waa nafis. Waxaan isleeyahay ma iska joogtaa ma waanaan joogi karin.
Asxaabtayna waxaan u salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa, waxaan leenahay maalin wanaagsan.
Amaana alla shalom.